Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo goordhow saddex diyaaradood oo hub iyo ciidankii ugu badnaa sida ka dejisay xerada ciidanka militariga Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee xere UK. Diyaaradahan waxaa kasii degaya ciidan militariga Soomaaliya ka tirsan, sidoo kale waxaa saaran saanad ciidan oo aada u culus. Arrintaana waxay imaanaysaa iyadoo gobolka Gedo ay ka taagan tahay dagaal laga baqdin qaba inuu dhex maro Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey saraakiil militari, ciidanka iyo hubka goordhow ka degay xere UK. Wararkeena kale waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo si xun u qiyaamay dowladda federaalka Soomaaliya, dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeedna ka tirsaday dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dhibcaha Abiy Axmed uu ka tirsaday dowladda federaalka? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad la wadaagi doonaa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa maanta wado, iyada oo doonayso inay mar kale ay weerarto magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin inaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya xerada ciidanka militariga Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo xere UK, waxaa goordhow ka degatay saddex diyaaradood oo sida hub ciidan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaa wararka la helaya ay sheegayaan in diyaaradahan oo ah diyaaradaha ciidanka cirka ee Soomaaliya ay tiro laba jeera maanta ay tageen degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegay inay wadeen cutubyo ciidan oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay soo qaadeen iyo saanad military oo lagu talagalay in lagu xoojiyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga degmada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba tegista saddexdan diyaaradood ee ciidanka cirka Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ayaa waxay imaanayaa saacado uun kadib markii ciidamada cirka ee Etoobiya ay dul mareen xerada ciidamada ee UK, halkaasi oo ay indhe-indheeyeen macluumaadka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xeradaasi, saanada ay haystaan iyo haddii ay yihiin kuwa diyaar u ah inay dagaal galaan. Haddaba ciidamada cirka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in diyaaradahoodu hadda ay ku baakiman yihiin xere UK, waxaana suuragal ah in haddii Etoobiya dagaalka ay soo gasho iyada oo diyaarado military adeegsanayso inay ciidanka cirka Soomaaliya ay ku biiri karaan. Haddaba labadan helicopter ayaa ay dowladda Soomaaliya maanta uga soo tagtay xerada ciidamada ee xere UK, iyaga oo geeyey wafdi iyo saraakiil ciidan iyo hub, welina kama aanay soo dhaqaaqin xerada ciidan ee UK. Waxaa la isweydiinayaa caawa halkan miyay baryi doonaan diyaaradaha, ma waxa ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa guud ee xerada iyaga oo gaaf wareegi doona xerada? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda xerada ciidamada ee xere UK ay taagan yihiin diyaaradaha ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka mid yihiin diyaaradahan kuwii ay horaan ay soo iibsatay, iyaga oo ka qayb qaata dagaalka lagula jira kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Haddana dowladda Soomaaliya waxay u adeegsataa inay ciidamo ay ku daabusho meesha ay doonto ay ku geyso, ciidamada kaleetana ay hubka ugu geyso, iyadoo hadda lasoo warinaya in hub culus ay u geysay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Janan ayaa aada uga farxay ee kaalmadan military ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka helay, isagoo hadda wajahayo cadaadis xoog leh oo kaga imaanayo dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale dowladaha diriska ah ee Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Haddaba isku soo wada duub, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Beled Xaawo ay tahay maanta mid aada u kacsan, iyadoo saraakiishaasi ciidan iyo sidoo kale Janan ay kulamo kala duwan ay ka wadaan xerada ciidamada ee UK, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya ee jooga Beled Xaawona heegan buuxa la geliyay. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa fal lagu macneeyey ceebeen iyo bahdil waxa uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo gool siyaasadeed ka dhaliyey dowladda federaalka ah. Haddaba markii danjiraha cusub ee Etoobiya Sulaymaan Devevo loo soo magacaabay Soomaaliya ee warqadiisa aqoonsiga uu u gudbiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee dharaartii uu warqadda aqoonsiga uu ka qaaday safiirka lasoo magacaabay 5-tii Agosto, munaasabadda waxaa si rasmi ah lagu sifeeyey dib u habeyn diblomaasiyadeed oo lagu hagaajinayo xiriirka labada dhinac.
Si kastaba ha ahaatee, indheergarad badan magacaabistan uma aysan arkin mid nabadeed, balse waxay u arkeen xeelad siyaasadeed oo ku salaysan qasab iyo maquunin oo ay xukuumadda Addis Ababa u adeegsatay Villa Soomaaliya. Haddaba tallaabadan oo timaaday bilo kadib heshiis badeed oo gilgilay deganaanshaha gobolka lalana galay gobolka gooni goosadka ee Somaliland, ayaa waxa uu soo dirista ergeygan loo arkay in uu taageersan yahay gooni iskutaagga Somaliland. Ergeygan, sidaan ognahay, Etoobiya ee soo magacaawday waa nin la dhacsan in Somaliland dal loo aqoonsado. Haddaba waxaa ninkan uu ku sifoobay oo uu soo magacaabay Abiy Axmed Soomaaliya uu soo magacaabay inuu aflagaadeeyo dowladda Soomaaliyeed, si ulakacana uu falal lid ku ah qarannimada Soomaaliya baraha bulshada uu ku qori jiray. Haddaba aqbalaadda Soomaaliya ee danjirahan, go'aanka la gaaray iyada oo aanay jirin culeys siyaasadeed iyo cadaadis qasbaya, waxa ay qaranka gelisay xaalad sharaf dhac ah oo dadka qaar ay ku tilmaameen mid laga baaqsan karay. Waxaa lagu macneeyey inuu yahay hoos u dhac diblomaasiyadeed heerkii ugu hooseeyey oo ay gaartay diblomaasiyadda Soomaaliya. Mar haddii la ogaa Soomaaliya oo diblomaasiyad ku garaacday Etoobiya, Etoobiya ayaa markan qarankeenii ka argudatay, waxaana ay u keentay oo usoo dirtay oo xitaa madaxweynaha jamhuuriyadda u warqadaha aqoonsiga ka guddoomay horaanta toddobaadkan nin aaminsan in Somaliland ay waddan tahay, heshiiskii sharci daradaana u arko heshiis sax ah oo Etoobiya ay bad ay ku helayso. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday intaasi ay uguma aanay sumin Etoobiya oo in ay hoos u dhac diblomaasiyadeed inay geliso, oo waxa ay ku dartay maalin kadib inay saraakiisheeda dowladda ee gobolka Gedo jooga ay ugu hanjabto inay isaga baxaan gobolka, inay dhaqdhaqaaq ay dowladda Soomaaliya raali ka ahayn ay ka bilowday xuduudaha. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxaa lagu macneeyey inay yihiin dhacdooyin daandaansi ah oo ay dowladda Etoobiya ay kaga jawaabayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay dowladda Soomaaliya u qaaday xagga Qaahira ama Masar. Haddaba saraakiisha Itoobiyaanka ah ee la kulmay Maxamuud Sayid Aadan ayaa laga soo xigtay inaysan marnaba raali ka ahayn qorshaha dowladda Soomaaliya ee Masar ciidamadeedu ay ku keenayso gudaha Soomaaliya. Si ay taasi uga hortagaanna wax walbay u sameynayaan. Waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah in gobol Soomaaliyeed inta ay soo taageeraan dowladda Soomaaliyeed ay kasoo horjeestaan, ciidan Soomaaliyeed oo jooga gobol Soomaaliyeed ay ku yidhaahdaan halkaasi ka baxa, haddii aad ka bixi weysaanna cawaaqib ayaa la kulmi doontaan. Tani dadka siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda ka falanqooda waxa ay ku macneeyeen fadeexad diblomaasiyadeed oo qarankeena ku dhacday iyo sidoo kale dhibco siyaasadeed ee uu Abiy Axmed uu ka tirsaday dowladda Soomaaliyeed. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Ninkan oo aaminsan in Somaliland waddan ay tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliyeedna cayn jiray in diblomaasiyadda Soomaaliya ama heerka diblomaasiyadda Soomaaliya ee marayso in safiir loogu soo magacaabo, dowladdii Soomaaliyeedna ay ka aqbasho oo nin heerkaasi gaarsiisan, kadibna uu qaado tallaabooyin xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya oo Doolow iyo dhulkaasi in uu saraakiisha Etoobiya inta uu soo geliyo, kadibna uu gudaha Soomaaliya ka bilaabo isku dirka maamulada ee ka jira ee dalka iyo dowladda federaalka ah. Heerkaasi ceeb ee haysata dowladdeena, artidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa sida adiga kula tahay, adigoona cidna uga feenin. Waa hagaag. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xilligan aan idila hadlayno waa mid degan, dhaqdhaqaaq ma jiro, banaanbaxyo ayaa soconayo, waxaana banaanbaxyadaasi ay yihiin kuwa ay dadku ku muujinayaan dareenkooda. Gudahaan wararkeena qaybtan waa naga nabadgelyo.